Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Bile Media. Dabcan buugaagta aan kusoo qaadano barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido waxaan ugu talagalay inaan soo koobitaan ku samayno, laakiinse cidda la rabo in ay raadiso buuggaasi dibna ay u akhristo waa daawadaha, oo markaasi aan u bidhaaminayno buugga aan isleenahay markaasi faa'iido badan ayay ugu jirtaa oo wax badan ayuu ka faa'iidi karaa. Buugga aan maanta idiin hayo waa buugga lagu magacaabo Xeerka Shanta Ilbiriqsi, kaasoo ka dhigan mid ka mid a buugaagta loogu iibsiga badan yahay waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna ka hadlayaa sidii nafta loo dhisi lahaa ama qofka uu baraarug badan ugu samayn lahaa naftiisa iyo waxqabashadiisa. Buuggani waxa uu ka hadlayaa faa'iidada ay leedahay shanta ilbiriqsi oo ugu horeysa nolosheena, gaar ahaan midda maalintaasi. Subax qabow oo baraf uu da-ayo, roob badanna uu da-ayo magaalada Boston ee waddankaasi Maraykanka, ayaa gabadha lagu magacaabo Mel Robbins, oo ah gabadha buuggaani qortay, waxaa caado u ahayd in ay saacaddeeda buuxsato habeenkii si ay subaxii ugu kacdo. Laakiin maalintaasi, maadaama uu roob da-ayay, magaalada jawigeedana uu aada u qaboobaa, waxay markiiba bilowday ama caado u ahayd in ay iska damiso saacadda si ay hurdada usii dheeraysato subaxaasi. Laakiin wax kale ayaa kusoo degay. Waxay go'aansatay in ay tiriso shan ilbiriqsi ama shan tiro, ayadoo ka bilaabayso 5, 4, 3, 2, 1. Ka bacdi bow waa istaagtay, bannaanka ayay u baxday, waxayna bilowday howsheedii nolol maalmeedka inay qabsato oo caadiga ahayd, oo subaxnimadeedii ay kacdo, qaxwadeedii samaysato, quraacdeedii samaysato, labisato, shaqadeedii ay isu diyaariso. Mar dambe ayay isweydiisay muhiimadda ay leedahay in ay tirisay nambarada ah 1, 2, 3, 4, 5, iyadoo weliba marka hore ka bilowday gadaal oo ahayd 5, 4, 3, 2, 1, kabacdina ay kacday. Waxay aada isu weydiisay sababta subaxyadii hore inta ay saas u sameyn weysay iyo u kici weysay iyo subaxani waxay kaga duwan tahay. Markaasi ayay ku fikirtay inay samayso buugga loo yaqaano Mucjisada Shanta Ilbiriqsi. Markaasi ayay ku fikirtay inay samayso buugga loo yaqaano Xeerka Shanta Ilbiriqsi. Wixii markaasi ka dambeeyeyna nolosheeda dhan ayay ku dabaqaysay, oo xataa nolol maalmeedkeeda caadiga marka ay shaqada joogto, islamarkaana ay dareento caajis ama inay gudan laadahay shaqadeeda, waxay dib u xasuusan jirtay xeerkii ahaa shanta ilbiriqsi. Markaasi ayay bilaabi jirtay inay tiriso tirooyinka ka bilowda 5 ilaa 1 inta u dhexayso, oo gadaal gadaal ay u tirinayso. Markaasi kabacdi ayay waxay bilaabi jirtay baraaruga ah inay shaqadeeda si caadi u qabsato, maadaama caajiska uu ka kacay, attentionkeedii oo dhanna ay dib u soo celisay oo ah inay shaqadeeda dib u qabsato. Marka buuggani ama caadadani ee u bixisay Shanta Ilbiriqsi, qoraaga waxay aragtay xeerkani faa'iidada uu u leeyahay nolosheeda iyo sida uu wax badan uga bedelay, waana midda ay go-aanka ku gaartay inay dadweynahana usoo gudbiso. Sababtaa wuxuu ka qaaday caajiskii oo dhan, waxa uu ka qaaday kala daadashadii, waxa uu meesha ka saaray fikirka khaldanaa ee qofka maalintiisii kala daadinayay. Haddii uu caadadan joogteeyo, waxaa suuragal ah inuu ka adkaan karo caadooyin badan. Kadib caadadani marka ay ku baraarugtay oo ay samaysay inay subaxii hore xilli fiican kici karto, ayay sidoo kaleenta waxay ku dartay caadada ah boodboodka ama almiitada, taasoo wax badan ka bedeshay dabcan nolosheedii, oo ay keentay inay shaqadeeda aadi karto iyadoo firfircoon, maalinteedana ku bilaabatay firfircooni zaa'ida. Intaa kadib xeerka waxay ku dabaqday inay joogtayso caadada orodka subax kasta, howlgudashadeeda shaqo ee maalinlaha ah. Mar walba oo ay caajis dareentana waxay dib u diran jirtay, sidaan hore idinkugu sheegay, nambarkaasi. Fikradaha buuggan uu ka kooban yahay dabcan waxay ku dul wareeganayaan shanta ilbiriqsi ee ugu horeysa maalinteenna iyo farqiga ay shantaasi ilbiriqsi u keeni karaan haddii maalintaasi ay ku dhammaanayso fashil iyo haddii ay ku dhammaanayso guul. Marka aad dareento cabsi iyo walwal, waxaa suuragala inaad dareenkaasi oo dhan aad isilowsiin karto oo tallaabo ku dhac leh aad qaadi karto, adiga oo la imaanaya ujeeddada ama hadafka ah shanta ilbiriqsi. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan cabsi dareenno oo go-aan qaadashaa, laakiin markaan isweydiino cabsidaasi ma ka takhallusi karnaa? Qoraaga buug waxay leedahay waxaad u baahan tahay shan ilbiriqsi oo keliya inaad go-aankaasi qaadatid. 1, 2, 3, 4, 5. Go-aanka kama dambayska ayaad qaadanaysaa, waadna kusii soconaysaa. Qaar ka mida fikradaha buugga: 1, Xeerka shanta ilbiriqsi waa caado sahlan oo kuu suuragelin karta in aad ka gudubta caajis badan oo aad dareemaysay ama tamarta togan, waxayna kuu sahli kartaa markaasi inaad tallaabooyinkaasi hore u qaaddo oo wixii aad ku fikiraysay aada hore u samayso, aadna dareento inay noloshaada hore u dhaqaaqayso, kana gudbaysid wixii dhibaato ah ee marka hore kugu gudbanaa. Lambar 2, ha sugin wakhtiga ugu habboon ee aad shaqo qaban lahayd. Qoraaga buugga waxay leedahay hadda bilow. Tusaalehaan, haddii uu kugu soo dhacay inaad wax qorto, haddaba bilow. Xilli kalento oo aad isleedahay way habboontahay ha sugin. Haddii ay kugu soo dhacday inaad shaqo qabato, ha isdhihin shaqadaasi xilli kalenta ayaad qaban kartaa. Haddaba maadaama aad firaaqa hayso, waxa ay leedahay haddaba bilow. Wakhtiga la jooga ayaa xilliga ugu habboon mar walba. Haddii aad doonaysa in aad luqad cusub barato, hadda bilow. Haddii aad doonaysa inaad xirfad cusub barato, hadda bilow. Sidoo kalentana haddii ay wax kaa kala daadsan yihiin oo aad doonaysa inaad hagaajiso, hadda bilow. Tusaaleahaan, gurigaagii oo kala daadsan ama dharkaagii oo aad rabtay inaad dhaqato ama aad feeraysato ama howl kale oo aad isleedahay waad qaban lahayd ama qof qaraaba oo markaasi aad isleedahay waad soo booqanaysaa, maadaama haddaba aad firaaqa hayso, haddaba bilow ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay qofna ma xakamayn kara dareenkaaga. Sidaa daraaddeed haddii aad qaadato go'aan caatifad ku salaysan, waxaa khasaba in go'aankaasi ugu dambeyn fashil ku dhammaan doono, sababtaa marka hore aad qaadanaysayba waxaa laga yaabaa inaad xanaaqsanayd ama aad murugaysanayd ama aad faraxsanayd ama caadifad aad ku qaadatay. Marka go'aan walbo aad qaadanayso wuxuu u baahan yahay marka koowaad inaad meelo badan ka fiiriso, waana halka Soomaalida ay ka tiraahdo taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Taasi waxay ka dhigan tahay adigoo caraysan go'aan ha qaadanin, adigoo faraxsanna go'aan ha qaadanin, sababtaa waxaa laga yaabaa go'aanka aad qaadatay marka aad caraysan tahay inaad dib uga qoomamayso ama uga shalayso oo aad istiraado waa laga fiicnaa inaad sidaas samayso. Sidaasi si lamida marka aad faraxsanay dareenkaagii oo dhan wuu kacsanaa. Waxaa suuragala marka go'aanka aad qaadatay inaad mar dambe istiraado maxaad u qaadatay go'aankaas, farxadda ayaa kaa tanbadatay. Nambarka saddexaad, waxba ha ka qoomamaynin wakhtiga kaaga baxay fikirka. Waxaa laga yaabaa mararka qaar oo aad fikirka samaynaysay, sida aan ku sheegnay qodobkii labaad oo ahaa talada aan la rogin waa lagu rafaadaa, go'aankaaga marka aad qaadanaysay wakhtiga kaaga baxay waxba ha ka qoomamaynin, sababtoo ah wakhtigaasi waxa uu ku baxay shaqo ama wax la yaqaano productionka. Sidaa daraaddeed haddii ay dhibaato kula soo gudboonaato, dhanka kaleenta waxaad ka fiiraysaa nicmooyinka aad haysata ee Ilaahay uu ku siiyey. Mar walba oo nimcooyinkaasi aad haysata ee Ilaahay uu ku siiyey aad fiiriso, waxaad helaysaa dhiirigelin ah inaad ka gudbi karto dhibaatada hadda ku qabsatay oo aad meel fiican ka gaari karto go'aan qaadashadeeda ama kankungaarideeda dhibaatadaasi sida aad uga guulaysan lahayd. Laakiin haddii aan aad daris la noqoto dhibaatadaasi, walwal badanna ay kuga abuurta, adigoo dhinaca kalenta aanan arkaynin faa'iidooyinka kalenta ama nimcooyinka kalenta ee Ilaahay uu ku siiyey, way dhib badnaanaysaa. Xeerka shanta ilbiriqsi buuggan runtii waa buug aada u faa'iido badan, waana buug akhristaha buuggaani akhrista ku dhiirigelinaya in xeer wax walba laga gudbi karo oo cabsida meel la iska dhigi karo. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahayn qof walba inuu buuggaani akhristo oo ah Xeerka Shanta Ilbiriqsi. Waxaad kaga gudbi kartaa caqabadaha kuga horgudban. Sidoo kaleentana wuxuu la dagaalayaa waxa la yidhahda cabsida. Qoraagu waxa uu inoo soo gudbinayaa habab aan ku dabaqi karna xeerka shanta ilbiriqsi. Tusaale ahaan, habka hadafka loo dejiyo, walwalka iyo cabsida loo xakameeyo, habka si toolmoon oo positive loogu fikiro, xooggana loo saaray ilbiriqsiga koobaad ee xilligaasi la joogo. Buuggaana akhristaha wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu hore u socdo oo dareenka taban iyo cabsida uu ka tillaabsado, una bedelo tabar toolmoon oo hadafka la gaari karo. Buuggani dabcan waxa uu ka kooban yahay 9 cutub. Marka waxaan rabnaa sagaalkaasi cutub ee buugga uu ka kooban yahay iyo khulaasadiisa waxa uu ka hadlaya markaan inaan idiin soo gudbiyo. Cutubka koobaad waxa uu sharaxaad ka bixinayaa xeerka shanta ilbiriqsi muxuu yahay, sideese loo dabaqi karaa. Cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa habka uu u shaqeeyo caqliga bini'aadanka, haddii ahaan lahayd xusuusta dhow iyo haddii ay ahaan lahayd xusuusta fogba. Cutubka saddexaad waxa uu ka hadlayaa habka loola dagaalamo walwalka islamarkaana looga guulaysto, wuxuuna na siinayaa tallaabooyin ku habboon oo aan walwalka kaga guulaysan karno haddii aan dabaqno. Cutubka afraad waxa uu nooga sheekaynayaa maxay tahay cabsida, sidee loo xakamayn karaa cabsida, sidee looga guulaysan karaa cabsida, iyo waxyaabaha nahagaya ama maxaa la yidhahdaa naxayiraya ee markaasi cabsida na hortaagan ay tahay in aan fal samayno ama aan ficil samayno. Cutubka shanaad waxa uu ka hadlayaa sidii nafteenna aan u difaaci lahayn Iyo sidoo kaleento sidii aan mar walba u beeri lahayn kalsoonida nafteenna, sababtaa hawsha cidda qabanaysa waa nafteenna. Tusaale ahaan, mararka qaar haddii ay khalad naga dhaco ama mararka qaar waxyaaba aan loo baahnayn aan samayno, sidii aan nafteenna u difaaci lahayn, kalsooni badanna ugu beeri lahayn in waxyaabahaasi khaladkii aan samaynay aan ka guulaysan karno ama wax fiican aan ku bedeli karno. Cutubka lixaad waxa uu leeyahay: wakhtigan la joogo xoogga saar intii aad ka fikiri lahayd mustaqbalka oo uu walwal kugu hayn lahaa, maxaa dhacaya, maxaa kugu imaan kara, maxaa kugu dhici kara, waxyaabahaasoo dhan iska dhaaf. Hadda maxaad qaban kartaa? Waa arrintaas inaad ka fikirto, waana arrinta uu ka hadlayo cutubka lixaad. Marka wuxuu leeyahay waxaad xoogga saartaa xaaladda markaasi la joogo, sababtoo ayada ayaa mustaqbalka ku gudbin doonto. Haddii shaqada hadda aad qabanaysa aada wanaajiso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay natiijada ee mustaqbalka la imaan doontana way wanaagsanaan doontaa. Cutubka toddobaad, qoraaga buugga waxay ka hadlaysaa hadafkaaga xadid. Haddii kalento oo uu iska noqdo waxaan la gaari karin ama mala awaala oo iska weyn, micnaheeda waxay ka dhigan tahay waad ku hanfan doontaa, inaad gaartana way kuga adkaan doontaa. Taasna waxay kugu beeri doontaa dabcan niyadjab aada u weyn. Cutubka sideedaad waxa uu ka hadlayaa sidii aad u wanaajin lahayd xiriirka aad la leedahay dadka kale, sababta kuma noolid meel isolated ah ama go'doona oo keliga aad ku nooshahay. Waxaad la nooshahay bini aadan. Sidaa daraaddeed bini aadamka aad la nooshahay waa inaad xiriirka aad la leedahay uu mar walba u wanaagsanaada. Waxaa kale oo jirta oraa dhahaysa raasamaalka ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka uu haysto waa xiriirka uu la leeyahay dadka kale iyo sida uu u wanaajiyo. Cutubka ugu dambeeya oo ah dabcan cutubka sagaalaad waxa uu ka hadlayaa haddii qofka uu hadaf dejistay, hadafkaasna uu u socdaalay oo uu shaqo badan geliyey, haddii ay guuldarro kusoo dhammaatay dhammaan shaqooyinkii uu hadafkiisi u geliyey oo dhan, waxaa lagama maarmaana inuusan isdhiibin oo uu mar kale bilaabo inuu xaqiijinta hadafkiisa, sababtoo ah waddada fashilka ayaa waxa ay ku geynaysaa waddada guusha. Laakiin haddii aad ka fikirtay inaad shaqo badan qabatay, wax badan aad samaysay, ugu dambeynna wixii oo dhan ay iscuntay oo fashil ay ku dhammaatay oo aad isdhiibto, micnaheed waxay ka dhigan tahay waxba kuuma soo siyaadayaan. Marka meesha aad ku kuftay ama aad ku dhacday mar kale ka hinqo oo sare uga kac, oo waxaa dib u bilowdaa shaqadaasi inaad mar kale samayn kartid. Siyaasadda buugga dabcan waxa uu ku qotamaa falsafadda ay aaminsan tahay gabadha la yidhahda Mel Robinson, ayadana ay tijaabisay. Sidaan horey idinkugu sheegnay, subaxii ay kacday oo ay shanta ilbiriqsi ay tirisay ayaa wax badan oga soo dhaabixeen. Falsafadaasi ayayna buuggani ku aliftay oo ay wax badan annagana noogu soo gudbisay. Xeerkan waxa uu kugu dhiirigelinayaa in sida ugu waxtarka badan aada nolosha uga faa'iidaysato, adigoo xoogga saaraya xaaladaha wakhtigaa la joogo, tallaabooyinka laga maarmaanka oo ahna u qaadaya xaqiijinta ahdaaftaada. Sidaa daraaddeed qoraaga waxa uu ka hadlayaa mowduucyo badan oo dhiirigelin u samayn kara nafteenna. Waxa uuna leeyahay: kow, awoodda uu leeyahay fikirka positive-ka ah. Qoraaga waxa uu nagala hadlayaa fikirka toolmoon ee wanaagsan iyo awoodda uu leeyahay. Waxa uu leeyahay hadduu fikirkaaga wanaagsan yahay, waxa uu samayn karaa in shaqo wanaagsan aad qabato, taasoo ka dhigan maalintaadii inaad ku bilowdo si farxad leh oo shaqadaadii inaad qaban karto ama aad ku kalsoon tahay markaasi aad u samayso. Nambarka labaad, buugga waxa uu noo soo gudbinayaa in laga takhaluso lagana adkaado waxaa loo yaqaano cabsida iyo walwalka. Sababta wuxuu leeyahay waxay naga hor istaagayaan wax badan oo guulo noo keeni lahaa, waxay naga hor istaagayaan tallaabooyin badan oo aan qaadi lahayn, sidoo kale intana waxay naga hor istaagayaan mustaqbal ifaya oo markaasi aan gaari lahayn, annagoo ka cabsanayna inaan fashilanno oo meeshaani meel ka badan, meeshaani meel ku xun aan istaagno. Waxaa kaloon ka cabsanaynaa inay dadka nagu wiirsadaan, nagu qaslaan oo ay yidhaahdaan wuxuu ahaa nin shaqaystaa, wuxuu isaga tegay shaqadiisii, wuxuu bilaabay mid kalento, waxaan loo joogin ayuu galay, ka waran meesha uu yaalay iyo dhibaatada uu naftiisa u horseeday. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu leeyahay waa kuwa walwalka iyo cabsida ee naga hor istaagay shaqooyinkaasi inaan qabanno. Sidaa daraaddeed buugga wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan ka adkaano. Qodobka saddexaad ee buugga aan ka faa'iideyna waxaa weeyaan inaan xadidno hadafkeenna, sababtoo haddii aanan aqoonin meesha aan u soconno, micnaheeda waxay ka dhigan tahay meel uma soconno. Qofka marka uu yaqaano meesha u socdo ayuu haddana waxa uu heli karaa meeshaasi iyo sahaydii looga baahnaa inuu horey u qaadan karo. Mar walba oo aan hadafkeenna xadidnana wax badan ayay noo keeni kartaa ama ay guusha inaan gaarno ay naga saacidi kartaa.
Alifaaga buuqani waxa uu xadeynayaa habka ugu habboon ee hadafka nolosheena lagu gaari karo, oo ay ku jiraan xaqiijinta hadafyada yaryar si loo gaaro hadafyada waaweyn. Arrinta afraad ee xoogga saaraya ama aan ka faa'iideyna buuggan waxaa weeyaan inaan xoogga saarno waqtiga markaasi aan joogno. Hadda waxaad qaban karta qabo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in aanan mustaqbalka aanan ka fikirin oo aanan dhihin waxaas iyo waxaas amay dhacaan ama saas iyo saas amay samaysmaan. Sidoo kale intana wixii lasoo dhaafay aanan u lagu xirnaanin oo ah fashil horey u dhacay ayaa jira ama qof waxaasi sameeyey oo ku guuldaraystay ayaa jira. Marka waxa uu leeyahay xoogga waxaad saartaa markaasi waxaa la joogo. Iska ilow xaaladii adka ayaad soo martay. Sidoo kale intana iska ilow walwalka mustaqbalka iyo inaad xoogga saarto xaalad lasoo dhaafay, cabsidana aad ku noolaato. Waxaa kaleento oo qodobka shanaad ee buuggan ka faa'iideyna waxaa weeyaan in dadka ay raasamaal yihiin, xiriirka aan la leenahayna aan wanaajino. Mararka qaarna markaan diinta Islaamka ka fiirina xataa waxay noqonaysaa xiriirka dadka oo la wanaajiyo inay cibaadada ka mid tahay, waana xadiiska Nebiga ee ahaa "Wakhaaliq annaas bikhuluqin xasan", oo dadka ay ka dhig oo macnaheeda ay ka dhigan tahay dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Sidaa daraaddeed dadkaaga ayaa ku wanaagsan inaad kula dhaqantid waxyaabo wanaagsan, ayaga ayaana marka dambeynta kuu noqon doona, xiriirkoodana kuu keeni doona inaad guulo badan aad gaari kartid. Ugu dambeyn, buugga waxa uu leeyahay layliyo iyo waxyaabo badan oo practical ah oo markaasi ee kugu saacidaya inaad tallaabooyinkaasi qaadid, uga adkaan lahayd baqdinta, sidaad uga adkaan lahayd walwalka, sida aad xaaladda markaasi aad joogto uga shaqayn lahayd iyo sida xiriirka wanaagsan ee dadka aad la leedahay mar walba aad u ixtiraami lahayd, aadna u tixgelin lahayd. Waxaan isleeyahay buuggani ah Xeerka Shanta Ilbiriqsi waa mid ka mid a buugaagta ugu faa'iidada badan ee dhinaca dhisidda dadka bini aadamka ka sheekeynaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkan kooban ee aan kaga sheekeynayna buugga la yidhahdo Xeerka Shanta Ilbiriqsi ee ay qortay gabadha la yidhaahdo Mel Robbins. Intaan mar kale barnaamijkan oo kale intaa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.